بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، ما بعد. Kelimadani halkudheggeeda waxaa la yidhaahdaa: ma rabtaa bangi cusub inaad ka furato koonto aad ku aruursato dhaqaalahaaga, aad ku badbaadi doonto adduun iyo aakharaba? Kelimada macnaheeda waxaa laga wadaa qofka muslimka ah wakhtigiisu waa ra'sulmaalka, waa wuxuu ku xisaabtamayo. Ra'sulmaal waxaa la yidhaahdaa goorta aad doonayso inaad tijaaro iyo bisnis samayso, xoolaha shaqada lagu bilaabo, lacagta shaqada lagu bilaabo ayaa la yidhaahdaa ra'sulmaal. Haddaba qofka muslimka ah wakhtigiisu oo uu ka faa'iidaystaa ama uu ka faa'iidaysan waayaa waxay u dhigantaa qof ra'sulmaalkii uu ku bilaabi lahaa dhaqaalaha ee tijaarada iyo bisniska qof dhumiyey ayuu la macno yahay. Qur'aankuna arrintaa fartuu ku fiiqay, bal wuu kala balballaadhiyo oo wuu sharxay. 24-ka saac kana kooban habeenka iyo maalinta, qur'aanku meel walba fartuu ku fiiqay. Aan ka bilowna wixii ka bilowda niska dambe. Ilaahay wuxuu yidhi walcasri, wuxuu ku dhaaranayaa wakhtiga inuu muhiim kuu yahay ayuha almuslim. Waxaa ceeba maanta ninka gaalka ah een Allah rumaysnayn inuu wakhtigiisa ku bixiyo, xataa markuu baabuurka saaran yahay, uu gaadhiga saaran yahay, oo uu baska saaran yahay, xataa marka uu sugayo baska uu sugayo inuu joornaal aqriyo, isagoo intaasi kaga faa'iidaysanaya wakhtigiisa. Adigoo muslima, iqra' kugu soo degtay, callama alinsaana maa lam yaclam, insaanka Ilaahay uu baray subxaana wa tacaala waxaynan aqoonin. Wixii ugu horreeyey uu qalam ahaa, nuun waalqalami wamaa yasturuun. Adigoo ummatu Muxammadin calayhi asalaatu wassalaam oo ummatul weliba ijaaba ah oo nabiga dhagaystay oo maqlay, haddaad aayaadka ka qaadan weydo macnaha ay kuu tilmaamayaan, taas waa khasaaro weeye. Walcasr waa niska dambe weeye. Qur-aanku wuxuu tilmaamayaa haddiiba la gaadho maqrib ilaa uu gabalku ka dhaco ee salaadu ka dilaacdo, waa habeen soomaa. Walleyli, Ilaahay baa mar labaad daartay. Waa maxay? Habeenkaaga maxaad ku qabataa? Habeenkaaga ka faa'iidayso oo cibaado iyo salaatuleyl iyo baryo, duco ooga faa'iidayso. Ha oga faa'iidaysanin ciyaar iyo xumaan. Sii soco, waagi baa baryey. Kala baxa habeenka iyo maalinta. Allah wuxuu leeyahay waalfajri, waa salaada subax markay dilaacayso, taasoo macnaheedu ay tahay habeenkii alla waa ku soo mootiyey, alla waa ku soo badbaadiyey, maalin cusub baad gelaysaa. Dhaxda dhiisha iskaga dhig oo dhaxda xidho oo rabbigaa caabud, waajibkaagana la imow. Haddii ay barqin la gaadhana, waduxaa, barqinkii buu alla ku dhaaranayaa subxaana wa tacaala. Haddaba maalintii baa lagu dhaartay oo wannahaari maalin wey, waduxaa waa barqin wey, waalcasri waa galab wey, walleyli waa habeen wey. Kullu dalika ayuha almuslim ra'su maalika, xoolaha aad ku bilaabayso tijaarada waa wakhtigaaga. Wakhtigaaga ka midha dhali. Nabigeenna sala allahu calayh wasalam wuxuu leehy: laa tasaalu qadamaa cabdin yowma alqiyaama xataa yus'ala can arbac. Qofka lama weydiinayo lugaha meeshuu ku hayana kama dhaqaaqayo ama kama dhaqaajinayo, kama durkinayo, laa midig walaa bidix, ilaa afar su'aalood la weydiiyo. Wakhtiga iyo dhallinyaronimada ayaa ka mid ah. Haddaba mar labaad su'aashaan ku bilownay kelimada halkudheggeedu ahaa: ma rabtaa bangi inaad ka furato maalmahan soo socda ee samarka ah ee wakhtiga badan la hayo? Ma rabtaa inaad koonto ka furato aakharo? Hadday jawaabtu haa tahay, wakhtigaaga ka faa'iidayso. Oo maxaan oga faa'iidaystaa? Jadwal dejiso. Oo maxaan ku qoraa? Wakhtiga aad tukanayso iyo wakhtiga aad soomayso iyo wakhtiga aad qur-aan akhrinayso, wakhtiga aad soo ciyaarayso, wakhtiga xoga aad jimicsanayso, dadka soo salaamayso. Jadwal waa inaad ku socotaa. Maxaa yeelay iskuulkii waa kaa xidhan yahay, ma aadaysi iskuul. Macnaheedu ma aha waan ka fasaxnahay cibaadada, waan ka fasaxnahay salaadda.
Waan ka fasaxnahay soonka, waan ka fasaxnahay dacwada iyo diinta, waan ka fasaxnahay, waan ka fasaxnahay. Macnaheedu ma aha waxaan u fasaxnahay xumaan oo dhan, filimada, heesaha, wakhti dhammaystka, ciyaarta kubadda wakhtigeeda lagu ciyaarayo ee cibaadada ku ciyaaraysa, wakhti dhumis, khiila waqaal, fadhi ku dirir iyo waxaan qiimo lahayn, wareeg, adigoon wakhtiga ay ka faa'iidaysanin. Haddaba maalmahan waa maalmaha laysku dhaafo, waa maalmahan, waa maalmuhuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wa aalihi wasalam uu yidhi qofka muslimka ah laba arrimood dadku kama faa'iidaystaan. Waxaa ka mid ah wakhtiga ay faraaqada leeyihiin. Wakhtigaad firaaqada leedahay waa inaad oga faa'iidaysato wuxuu Alle jecel yahay, dacwada iyo diinta, waxbarashada, tajwiidka, qur'aanka, caqiidada, sunnada, kullu daalik waa wax laga faa'iidaysan karo. Sidaa daraaddeed wakhtigaaga ha dayicin, wakhtigaaga ha ku ciyaarin. Dadkii hore siiradoodii aqri, nabiga siiradiisii aqri sala allahu caleyh wasalam, salafkii siiradooda aqri. Dadkan culumta iyo cilmiga nooga tegey ma kula tahay inay wakhtigooda ay ku ciyaareen? Aakharana waa lagu weydiin, sida aan hadda sheegnayba Nebi Muxamedna noo sheegay sala allahu calayhi wasalam. Ma kula tahay kelimadan intay ku anfacdo ood noloshaada wax ka beddesho ood jadwalkaaga wax ka beddesho inaad 10 suuradood inaad xifdin karto ama 50 xadiid aad xifdin karto? Waa wax aad u dhib yar. Qaab camali a u qabso. Waxaan doonayaa inaan xifdiyo 10 suuradood, waxaan doonayaa inaan xifdiyo 50 xadiid, waxaana haystaa muddada yar ee samarka ah. Ayadoo camali ah qabso. Waagu markuu baryo oo aad salaad subax tukato oo la qureecdo, 15 daqiiqo oo keli ah waxaad akhridaa hal safxo qur'aanka aqri. Waa hal safxo, 15 daqiiqo aqri. 15-kaa daqiiqo hal safxo oo keliya aqri. Halkii aayadna 8 jeer ku celi. Halkii aayad bal tajrubee, 8 jeer ku celi. 8-daa jeer waxay u dhigantaa hal daqiiqo ayay u dhigantaa. Tusaale, waxaan doonayaa inaan xifdiyo suuratu Camma boggeeda hore. Markaasaa waxaan ku celinayaa: acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim, bismi illaahi alraxmaani alraxiim, camma yatasaa'aluun, camma yatasaa'aluun, camma yatasaa'aluun. 8 jeer baan ku celinayaa anoo maskaxdaydu ay joogto, TV meeshan ka daarnayn, mobaylku iga xidhan yahay, guriga aan ku jiro, maskaxdaydoo dhan ayaan qaabilinayaa. Tirso 15 daqiiqo, waxaad arki doontaa adigoo bog dhan xifdiyey ayaad arki doontaa. Waana 15 daqiiqo. Kadibnaad howlahaaga qabso. 3 saacadood, 4 saacadood maqnow haddii aad doonayso. 15 daqiiqoo kale duhurka markii la tukado waa safxo labaad. Shaqadaada iska qabso. Maqribka intaan la tukanin 15 daqiiqo waa saddex safxadood, dantaada qabso. Cishaha markii la tukado 15 safxa, 15 daqiiqo, safxo afraad weeye. Seexa markaasi. Maalintii haddaad xifdido afar safxo, bishii meeqaad xifdin kartaa? Isku dhufo marka adugu. Haddaad doonayso xadiid inaad xifdidona, axaadiida yaree gaagaaban ayagana soo qabso. Waxaad kaga faa'idi doontaa faa'iide aadan weligaa aadan gaadhin. Waxaan kaa rajaynayaa waanada iyo talada waalidku jecel, ku dhali kara, diintaada jecel, caqligaaga jecel, akhlaaqdaada jecel, inaad taladiisa iyo waanadiisa qaadato ayaan rajayn. Soomaalidu waxay ku maamaadaa: qof wax ku siiya, qof wax ku siiya ma weydide, yaa qof wax kuu sheega ayaad weydaa. Maanta qofka kula taliya oo wanaaggaaga kaala taliya, kaas weeye midka u baahan in aad u ducayso, adigana taladiisa haddaad qaadato aad ku liibaanayso. Qaado talada Waxaan rajaynaya inaad ku liibaani doonto. Markaad taladaa qaadato, dib igala soo xidhiidh midhaheeda iyo waxaad ka gurato iyo siaad u liibaanto adduun iyo aakharaba. Waan kaa rajaynayaa. Jazaaka Allahu khayran.